Waxaan u malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba miaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen, islaamihii mudaaharaadahay laga soo qaaday Soomaaliya oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa.
Annaga Ilaah baa caabudsannahay, Ilaahay ka sogo rasuulkeenna baa caabudsannahay, nebigeenna Maxamed baa caabudsannahay, abbaayada baa caabudsannahay, intii raacdo rumayso owliyadaa caabudsannahay. Ninka aan raacsanayna ma doonayna annaga.
Abbaayo ma taqaanaan? Abbaay Faadumoy waay. Waa tii markay raggu ay xagga awliyada aadaan, dumarkuna xaggeeda aadi jireen oo iyaday muxuu ahay ku tawasuli jireen. Marka waa amaama almala, amaama almala, rasuulkaan caabudnaa oo abbaayaan caabudnaa. Cibaada waxay tahay waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Waxaan isdhihi oo suurtagala in lays yidhaahdo war ruuxaasi de waa ruux iska caamay ah oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wadaa dhici karta. Laakiin tafsiirkaasi wuxuusan ku soconaynin markaad culimmada wax bartay ee sheekhyaadu aad u laabato. Waxan waa wax dadka lagu ababiyey waay. Inay sidaa tahayna miaal baan siinaya, hal miaala oo isagana social media hadda ku jira. Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaca la yidhaahdo, ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegaya, qiso la yaab la waa. Wuxuu leeyahay
Waxaa jiray nin Sheekh aho Sheekh Salmaan la ohan jiray. Marka wuxuu ahaa nin weligaho samaawaadku kori jiray, waa dhaqaaqahaya. Markaasuu wuxuu yidhaha yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Waa soconaya, markaa waa iska tegaya. Wadaad tilmiidkiisa ahaa oo khaadimkiisa ahaa, muriidkiisna ahaa, ayaa yidhi sheekhow inaan ku raacaan rabaa. Waa daciifulqalbi baa tayma raaci ka dhigi, joog meeshaadii. Maya sheekho, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi waxaad yeeshaa yaan lagu khadaysiini, yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahdo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, iga soo daba dhaqaaqo. Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, markaasuu dhaqaaqo. Markuu hawada kore marahayo yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi war waa gaalowday, waa kusiye, soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha, yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismu min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday magacaada, yaa Xanaan adiguna idhaah, yaa Xanaan inuu yidhaahdo damcay. Markaa uu soo farabaxay waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu yidhi joog meeshaada, waa iska deg. Markuu soo laabtay oo waxeeyey oo u yimid oo wuxuu yidhi sheekho, adiga magacaaga waa ku duulahay, magacii Ilaahayna waa ku duuli waaye, maxay ku dhacday? Magaca Ilaahay caarif baa ku duuluy, ruuxa caarifun billaahi ah oo Ilaahay yaqaana ayaa ku duuluy. Adigoo caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad u taqaanay, kayigaad ku duuli kartay, asagii baa lagu gafsiiyey, ma duuli kartid, marka iska joog meel.
Soo ma aragti, Ilaahay baan kugu dhaariyee, ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalkee uu ku dhashay haysta, aan la fasaadin, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Waxaa la yaab leh oo aad loola yaaba ah qisada Ibliis iyo shaydaan baa wuxuu leeyahay ninkan muriidka ah, war waad gaalowday, Ilaahay magaciisa qabso. Sheekhiina muxuu leeyahay? War magaca Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa ma Ibliis baa tawxiid dhaama? Ya Ibliis baa wuxuu ku leeyahay war waad gaalowdaye, magaca Ilaahay qabsoo sheekha magaciisa ka tag. Sheekhiina wuxuu leeyahay war kayga muxuu ahaayey ka Ilaahay ka tagoo kayga qabso. Xataa qisada qaabkuu u sheegayo Ibliis inuu caqiido dhaamo Waxa sidaa u hadlaya qisaska noocaas oo kaleeta ah, yacni xataa ma dareemayo. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaalee noocaas oo miidhan.
Ziyaaranaynaana sidaas weeye. Waxaan isxusuusinaynaa sheikhu wuxuu ahaa cilmu daahir walbaatin buu kulmiyey. Cilmiga daahirka ah khalqigoo dhan baa ku bartay oo waa lagu yaqaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yo uu ku arkay sheekhu oo magaalada Dhuusamareeb ahayd asagoo taagan, sheekhu wuxuu yidhi anigoo masjidka jooga ayaa waxaa soo galay rag afar ah oo socda oo dhar cad oo nabigu u soo horreeyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen nabiga salaam. Markaasaan salaamay buu yidhi. Markaasaa waxaa soo galay afar nin oo sida kacbadii, iyagoo sida ayay soo galeen buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu u ishaaroo yidhi buu yidhi meel mixraabka dhinaciisa ah yuu yidhi buu yidhi dhiga halkaas kacbada. Markaasuu kacbadii halkii la dhigay, gacantuu intay soo qabtay wuxuu yidhi buu yidhi dadka xajka u toosi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu intaa yidhi yaan waxaan idhi buu yidhi hadde ma waxaa loo soo xajinayaa Dhuusamareeb? Markaasuu yidhi buu yidhi Dhuusamareeb baa loo soo xajinaya. Markaasaan idhi buu yidhi haddee marka la xajiyo waa tii ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam la aadi jireen, ma markaa kadib baa la aadayaa ziyaaradii oo Maka bahalkii Madiina Almunawara la aadahaya? Markaasuu yidhi buu yidhi maya, waa la keenaya. Markaasaa la soo geliyuu yidhi Qubat Alkhadra oo dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro. Markaasaa dhinacii kale jaanibkii kale la dhigay. Macnaha sidaas ahaa wuxuu ahaa markii intaasi sugnaato saabit noqotay, haddee ru'yadeedu qarow ma ahan, ru'yo qarow ah ma ahan, waxay ahayd ru'yo xaq ah bay ahayd. Waxaa jiray nin shariif ah oo wilaayadiisa ummadoo dhan isku waafaqsanayd oo khaamil ahaa oo weligiis qof wax weydiisan oo aan weligiis sumco iyo ru'yo iyo midna aan lagu arkin, oo ayaan inta yimid meesha joogay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku nidhi maxaa shariif meeshaan u timid? Markaasuu yidhi waxaa lay amray inaan soo arko wakiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan nidhi wakiilka nabigu xaggee jooga? Markaasuu inta cabbaar aamusay wuxuu yidhi halkanaa la iigu soo tilmaamay. Shiikhaa markaa raqayda meesheeda ka soo baxay. Haa, waa kanuu yidhi wakiilkii nabiga waa kanoo lay tusay buu yidhi aniga. Ha, wakiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee sheikhu wakiilka nabiga inuu yahay naskaaba caddaynahaya.
Saas daraaddeed ummaddani waxay u baahan tahay in la xoreeyo caqligeeda, in la xoreeyo caqiidadeeda, in la xoreeyo, in laga xoreeyo khuraafaadka noocaas oo kale ah. Waxaana lagula dagaalsan yahayna waa intaa, waxaana lagula dagaalsan yahay intaa waay. Ummaddan in laga daayo ilaahaygii abuurta lagu xidho, ilaahay keligii barya, ilaahay tala saarta, ilaahay wax ka raadsada. Wadaadkani waa makhluuq aan waxba haysanin, waxbana ma heli karo. Waan duulay wax jira ma aha, samadaan dad ka qabtay wax jira ma aha, waxaasi khuraafaadkaasi ma jiraane. War khalqiyow ilaahay caabuda. Diintii Nebi Maxamed taasay la timid, adyaantii samaawiga ahaydna kulli mabda'aasay la yimaadeen. Qodobkaan isku hayno waa qodobkaasi, ma aha nafci iyo adduunyo iyo wax kale laiskuma hayo. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tagayaaye iisoo duceeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waxaan idinku salaamayaa salaam salaamta. Ani waxaan ahay nin suufiya oo qaadiriya. Waxaa isoo gaaray inuu ninka la yidhaaho Umul inuu imaan doono Koonis oo ku qaban doono muxaadaro. Aniga waxaa iga dhaba maxabada nabigeena Maxamed sal allahu calayhi wasalam. Waxaa ballan ku qaadayaa ninka Umul yidhaho inaa isku qarxi doono. Adduunyo raje kama lihi, sabab aalo waa ii jeediin. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, waan isku qarxi doonaa. Haddii aa isku qarxiyna, haddii aa dhinto, haliisoo duceeyo, nebigaa la jirahay.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Kulli dadkii waxay yidhaahdeen war wadaadow intaan lagu qarxini soo carar bay dhaheen. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki war waxaan wax jira maaha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan.